Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida gaadiidka u kala gooshta Boorama iyo Lowyacaddo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka gobolka Salal. Guddidani oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen inay cadaadis kala kulmeen maamulka gobolka Salal, waxaynay fariin u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaan ka cabanaynaa oon halka ka cabanaynaa nin la yidhaaho waa Badhasaab oo jooga Saylac oo yidhi waxaanu ka dacwad oo guddigaydii nabadgelyadaan u fadhiisinayaa baabuuro iskaashatada gobolkaasi. Maamulka iyo madaxda iyadu ninka ee maamul maanta jira, ninka laga codo way dallacsiiyeen, ninka la ammaanana way eriyaan. Malaa inaan ammaanaaba wanaagsan oo lanaga eriye, inaan ka cabanno wuu sii dallaciya, siiba dallaco isagu waxba taasi annaga xil naguma hayso. Laakiin waxaanu sheegaynaa dhibaatada gaadiid ku hayo iyo ilaa maalintii la keenay ilaa maanta meel laga soo baliimay ninkaa ma garanayno. Gaadiidkani waa gaadiidkii dalka, gaadiidkani waa gaadiidkii u soo halgamay ee sulaami wal baaburaa ku maqan weli rag leeyihiin oo shakhsiye leeyihiin ayaa ku maqan oo daadadkii qaadeen oo gargaariya ku aasan Selel iyo meel walba ku aasan baaburadaasi. Oo ninkaasi leeyahay guddida nabadgelyada fadhiisinaya oo isaga ciyaar ciyaarta la tahay uu ka xishoon waaye. Waxaan leenahay halanala arka ninkaasi.
Leehay kuwa baabuurta ku xanibeenee 10 10-ka cisho, 15-ka cisho dixaha ku jira, dee ninkani badhasaab buu u yaho, dawlad buu u yahay. Maalinna cunnu u geeyey ma dhicin, baabuurtii halkaa ku xanibnayd buu cunno u geeyey ma dhicin. Godobta goortaan gallay ma garanayno, goorta aan dembiilayaasha noqonnayna ma garanayno, goorta maxkamad dembiga aan gallay lanagu geeyeyna ma garanayno. Qaylo dheer baan qaylinaynaa, tugaabanna waan qaylinaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo cadaaladda iyo hawshaa aan ka hadlaynaa ay khusayso, war arrintaa gacanta ha la geliyo. Waddadanna waa lagu dhintay oo maalin walba naf baa ku go'dee. War Ilaahay ha laga yaabo, Somaliland bay ka mid tahay, dee bal dib ha loo soo eego.
Ka agtaada laga leeyahay waxaan qof dambiile ah, gaadiidkana waxay u tahay guddoomiye, degmadana guddoomiye u tahay, dadkana guddoomiyaad u tahay, intaba guddoomiyaada guddoomiye u ah. Marka lagu leeyahay wax shaksi yidhi ama wax shaksi ku dhaqaaqay, taasaan ku cambaaraynaynaa iskaasada shaksi galay inan yar wuxuu galay. Markaad leedahay iskaashadaan ku cambaaraynaynaa, barse cadow maaha sidaasi, arrin madaxeedna maaha, fadhiyeyna maaha, tu ma garanaysaa islahayn Sacad bay ka suuro gelaysaana ma aha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.